Aad buu mahadsan yahay dardaaranka iyo hadaljeedintiisana aad buu ugu mahadsan yahay. Idinkana inaad si fiican u qaadataan baa loo baahan yahay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha labada xafiis, wasiir ku-xigeenadooda, agaasimadooda iyo qeybta bahda fanka iyo suugaanta iyo saxaafadda deegaankaba aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Sidoo Cabdi Cumar hore u sheegay, waa kulan lagu dhiirigelinayo bahda fanka iyo suugaanta iyo saxaafadda deegaanka ka howlgasha. Hadda ka hor waxaa laydinku yeeri jiray uun inaad wax qabataan, in idinka laydin dhegeysto mayna dhici jirin inta badan. Idinka inaad mashraxa qurxisaan, dadka madadaalisaan, waxqabadka xukuumadda soo bandhigtaan, waxqabadka xukuumadda aad soo bandhigtaan, laakiin madal sidan u qurux badan aad kasoo qayb gashaan, laydinku dhegeysanayo, taliya tusaale iyo tabashooyinkiina aad soo jeedinaysaan mayna dhici jirin. Taas waxay la helay waa isbeddelka kadib. Taas saad ogsoon tihiin, hadda ka hor waxaa loo isticmaali jiray waxyaabo kala duwan oo keliya dowladda in lagu taageero, wanaagga dowladda lagu sheego, waxqabadka xukuumadda lagu sheego, lagu soo bandhigo bay ahaan jirtay, laakiin mayna dhici jirin madal san oo kale inay dhacdo. Faa'iidooyinkaan helay iyo maanta meeshaan taagannahay iyo halkaan ka nimid, sooyaalkeeni taariikhyada baahda fanka iyo suugaanta iyo saxaafadda markaan dib u yara milicsano, waxyaabo fara badan baan soo marnay, gardaamooyin fara badan baa jiray, dib u dhac fara badan baa lasoo wada maray. Laakiin maanta alxamdulilah waxaa la haystaa xorriyad saxaafadeed baa la haystaa oo xor baa loo yahay. Xor iyo xad la-aantuna way kala duwan tahay, saad ogsoon tihiin. Qofku inuu yidhahdo maa xor baan ahay oo xad ma lihi maaha. Marka in xorriyad la haysto kama dhigno inaadan xad lahayn. Marka taasaa inta badan ay dadku isku yara khaldaan. Marka xorriyaddaad haysatid waa tu xad leh, tu aan xad lahayn ma jirto. Adduunka xorriyad la haysto bilaa xadana ma jirto. Taa in la fahmo, xorriyad baa la haystaa. Isbeddel kadib shaqooyinka kale la helay waxa weeyaan in bahda saxaafadda ay shaqa abuur fara badan dhalinyartu helaan oo iyagu waxqabadka xukuumadda iyo deegaanka gudbin karaan oo iyaga shaqa abuur ay u tahay. Hadda ka hor miidiyaga dowladeed keliya unba wax lagu gudbin jiray, halkaa muraayad unbaa lagu xidhnaa, halkaa unbaa wax laga dhegeysan jiray. Meel kale oo dhalinyarinta ka shaqaystaan, ay wax soo duubaan oo ay TikTok samaystaan ama Facebook samaystaan ama pages furtaan, wax mayna telin jirin. Laakiin hadda waa la haystaa, xor baa loo yahay. Dhalinyarta faraha badan ee kaamirooyinka haysata halkan joogta, cid lagula xisaabtamo waddo sharci hadday ku shaqaysanayaan oo lagu cadaadinayo oo loo cagajuglaynayo oo lagu yaro gacan bixinayo ma jirto. Markuu qofku laakiin xadkiisa dhaafo oo de xadkii la siiyey uu ka baxo, ayaa de dib loogu soo celin oo laleeyahay xadkii waad dhaaftay, dib ugu soo noqo. Marka aragtidan ah lana lama xisaabtami karo, xor baan nahay, xad ma lihi, saxaafad madax bannaan baan nahay. Saxaafad madax bannaan wax la yidhaha ma jiro, saxaafad xoraa jirto. Madax bannaanida iyo xornimada way kala duwan yihiin. Dad laga madax bannaanaanaya ma jirto. Dowladda iyo deegaanka iyo shacabka iyo bulshada iyo dalka loo shaqeynaya. Marka wax xor iyo waxaan xor ahayn la yidhahdo ma jira. Madax bannaanidu waxa weeye saxaafad gaar loo leeyahay oo private sector ah iyo saxaafad dowlad leedahay iyo saxaafad public ayaa jira. Kuwa public waxa weeye waa SRTV oo kale. Kuwa gaarka loo leeyahayna de waa dhalinyartan iskood isku abaabulay, shaqaabuu samaystay iyo wax xogaha gudbinayo weeyaan. Marka tu madax bannaan la leeyahay oo meelna aan laga maamulin oon sharci qabanaynin oon xad lahayn wax la yidhahdana ma jirto. Marka inta badan dhalinyarta deegaanka joogta shuruucda saxaafadda u taalla ay ku dhaqmaan, kuna shaqeeyaan, kuna howlgalaan. La waayi maayo shaksiyaad ku xadgudba ama ka tallaabsada ama dana shaksi ama dana shisheeye iyagoo fulinaya, ku gabanaya, gabaad siyaasadeed ka dhiganaya madax bannaanida saxaafadda la siiyey, xorriyadda saxaafadda la siiyey si khaldan u isticmaalaya way jiraan. Marka kama dhigno inaad saxaafi tahay ama inaad weriye tahay inuuna sharci ku qabanaynin, dembigaad gashay inaan lagula xisaabtamaynin kama dhigno. Qof walba oo jooga sharcigu wuu qabanaya, waa lagula xisaabtamaya. Qof walbana sharciga ka sarreeya. Marka qofna sharciga kama baxsano. Suu u khaldamo sheekhu, siyaasigu u khaldamo, dhalinyaradu u khaldamaan, ganacsadu u khaldamo, dadkao dhan ay u khaldamaan buu saxaafiguna u khaldami karaa, hay'adaha nabadgelyadu shaksiyan ay u khaldami karaan. Qof aan khaldaminina ma jiro. Shaksiyan unbay ku koobnaanaysaa khaladkaasi ee kama dhigno. Marka institution ahaan buu khaladkaasi u jiraa kama dhigno. Marka taa in la fahmo, meelihii lasoo marayna dib in loo eego, la isbarbar dhigo. Adduunka haddaan wax la isbarbar dhigin, dad baa diido yidhahdo maxaa dowladdii hore iyo isbeddelka kadib doon loo hayaa. Waa qasab, haddii kale halkee la isbarbar dhigi?
Adigu guushaada shaksiga markaad eegeyso, waxaad dhihi sanadkii hore halkaasaan taagnaa, sanadkan halkanaan rabaa inaan istaago. Marka haddii la yidhaha sanadkii hore ha soo hadal qaadin, xageed isbarbar dhigi marka? Marka waa qasab in la isbarbar dhigo systemkii hore soo maray deegaanka iyo systemkan ay maanta haysano, say u kala duwan yihiin waa in la sheego. Markaa wuxuu qofku fahmi karaa waxqabadka xukuumadda iyo isbeddelka wuxuu keenay iyo faa'iidooyinka isbeddelka. Marka taasi kama dhigno inaanaan anagoo ku mashquulsanin waxaan qabanay keliya. Waxaan qabanay inaan sheegno, hadda kor waxaan la qaban jirin oo la qabtay waa in la sheego, la bilaamiyaa loo baahan yahay. Marka kulankan waan joogteyn doonaa, taana inaad saa u fahantaan baa loo baahan yahay. Waa idiin sheegi doonaa tiimku gaargaarna waa laydinla kulmi doonaa si khaasa. Saad ogsoon tihiinna lafdhabar baad u tihiin jiritaanka dowladnimo iyo xukuumadda. Waa dadka keliya waxqabadka xukuumadda meesha xukuumaddu u marisa weeyaan waxqabadkeeda. Ama saxaafad baa la mariyaa ama fankii suugaanta baa la mariyaa waxqabadka, iyo in madal shir la qabto dee. Laakiin meesha ugu weyn ee adduunka waxqabadkooda xukuumaduhu iyo dowladuhu mariyaan waa saxaafadaha dowladdu leedahay iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo shirar ballaaran oo sanoo kale iyo fankii suugaanta. Marka lafdhabar baad u tihiin, taa waa la ogsoon yahay, mahad ballaaran baa laydinka hayaa. Waxaa laga yaabaa inaan ahmiyaddii loo baahnaa iyo garab istaaggii loo baahnaa iyo dhiirigelintii loo baahnaa sidii loogu talagalay eedaan u helin, oo laga yaabaa is leedihiin madal sidan ka ballaaran oo joogta inaan yeelanay ahayd, in tabashooyinkeena la dhageystay ahayd, in la dhiirigeliyay ahayd, aad leedihiin oo tabanaysaan waa laga yaabaa. Taana waa tu la ogsoon yahay. Laakiin marka la eego waxyaaba dhinacyo fara badan, qaybta saxaafadda markaan eegno, dhalinyar fara badan baa shaqa abuur leh oo ka heshay jeebkoodaba kaamerooyinka kasoo iibsadeen hadday rabaan, iyo hadday rabaan Shabeelle Banka qaar fara badan oo ka helay baan garanayaa oo hadda deegaanka jooga oo iyagu hadda ah saxaafiyiin ku shaqaysta farsamadaa uu Ilaahay siiyey ee hibadaa uu Ilaahay siiyey ku shaqaysta oo dakhli fara badan ka hela, shaqa abuur dhalinyar kale u sameeya oo ka hela. Marka iyadoo taas la ogsoon yahay, haddana waxaa laga yaaba 100% sidii loogu talagalay inaan laydin garab istaagin. Inta badan dhibaatooyinka kale jira waxa weeyaan saxaafigu xuquuqduu leeyahay aad buu u garanayaa, oo inta badan marka lala xisaabtamayo ama lala hadlo wuxuu kuu soo bandhigay xuquuqdu isagu leeyahay, laakiin waajibaadka lagu leeyahay inta badan ma akhristo, mana xafidsano, mana oga inta badan. Marka waa inaad xuquuqdaad leedahay markaad ogaato, waajibaadka adi lagugu leeyahay ama sharcigu kugu leeyahay. Shuruuc waxaa jirta lagu maamulo saxaafadaha. Waa inaad akhrido oo tiraahdo aniga xilkii waajibaadkay saaran muxuu yahay, xayndaabkaygu muxuu yahay, haddaan maxay ka xadgudbaa la dhihi karaa sharci daraad samaysay, haddaan sarkalkay ku jiraan sharcigay ku jira. Waa inuu qofku marka labada dhinac uu isla baalansi kareeyo xafidaa loo baahan yahay. Haddaad hal dhinac uun aad raadkaaga ama xaqaada u leedahay keliya aada ogaato, waajibaadka lagu leeyahay sharci darradu meeshaad ka geli kartid aadan ogaanin, inta badan qas baa iman kara. Waxaa la dhihi karaa hebel uu ku xadgudbiyey, kumaan xadgudbinba, muran baa meesha ka iman kara. Marka taa inaad saa ogaataan. Ugu dambeyn, bayaan waxaa jira xakameynta hadallada naceebka ah oo la ansixiyey, dalku laga ansixiyey baa jira, deegaankeenana uu ka dhaqan galay. Waa la shaacin doonaa. Baarlamaanka federaalka ansixiyey, deegaanada kale way ku dhaqmaan, deegaankeenu laakiin weli kumuuna hirgelin, kumuuna dhaqmin sidii loogu talagalay. Marka bayaankaasi, proclamationkaas, wuxuu dhigayaa saxaafigu maxay hadduu sameeyo sharci darro sameeyey, qofka hadallada naceebkaa faafiya, been abuurka sameeya, ee qof mas-uula iska caaya, qof shacaba iska caaya, qof sheekha iska caaya, qof ganacsada iska caaya, iyadoo diineenna dee khalad tahay, sharciyeenna hadda bayaankaas wuxuu sheegayaa in qofku mutaysan karo xadhig 2 sano ilaa iyo 5 sana. Qof inaad ku taagarayso ama aad laaygarayso ama sheergarayso qof aan waxba galabsanin oo been abuur, hadaad iska tiraahda hebel waa musuqeysta, dee adigu ma tihid hay'addii musuqa baarisa, ma tihid. Marka caddeyn baa lagu weydiin karaa, sharci baa lagu horgeyn karaa. Qof baa la xidhi, hebel bilaash baa lagu xidhay, cadaalad darraa loo xidhay, waxba muuna galabsanin baad leedahay. Adigu baadhihii ma tihid, xeeralaaliyi ma tihid, maxkamaddii ma tihid. Maxkamad baa gacanta ku haysa, xeeralaaliyaa gacanta ku haya, boolis baa gacanta ku haya, baadhaa gacanta ku haya, sharciguna taasuu qabaa. Cidda dhihi karta hebel waa dembiile iyo dembi male waa maxkamadda keliya, cid kaloo awoodule ma jirto. Marka inaad iska tiraahdo hebel dembi buu leeyahay, dembi male, waana khalad. Marka bayaanka xakameynta hadallada naceebka iyo faafinta wararka been abuurka deegaankeena uu ka hirgeli madal sidan ka ballaaran oo idinkana keliya aan ahayn, oo odayaal ku jiraan, dhalinyar ku jiraan, bulshadoo dhan oo qeybaha kala duwana yaa lagu sheegi doonaa in hadda kadib la iska ilaaliyo. Taasi kama dhigno Xorriyadda la siiyeyba dib loola noqonayaa kama dhigno. Xorriyaddii hadda ka hor la bixiyey sideedii bay noqonaysaa, laakiin kama dhigno xad la'aanna kama aha, isla xisaabtan la'aanna meeshii maaha. Waa lagula xisaabtami, xuquuqdaad leedahayna waa lagu ilaalin, waana lagu garab istaagi, waana lagula shaqayn weya. Marka badanaa dhalinyarta inta badan waxyaaba yaryar oo tabanayaan oo marka la eego oo drones laga yara haysto oo ay leeyihiin dee droneska annagaa soo iibsanay oo ku shaqaysanayne, dee waa lanaga haystaa, ha lanoo sii daayo. Laakiin cidla ma jirto inaan wax duubaa la ii diiday oo magaalada inaan wax ka duubaan oo sida duubto aan xafladahan duubto ama shaqaabuur aan ka samaystaa la iiga hor istaaga, cidla ma jirto. Inta badanna xafiiska wuxuu siiyaa shati ganacsi, shati buu siiyaa xafiiska warfaafinta ay ku ganacsadaan saxafiyiinta deegaanka. Shuruudaha jira, shuruucda iyo shuruudaha marka lasoo buuxiyo dee way ganacsan karaan oo cidna ma hortaagno. Haddii boolis meel kugu weydiiyana aqoonsiga haddaad tustana dee waa laydin sii deynaya. Cid lagu xadgudbay oo imika laanoo iska shaqaysanaya laygu xadgudbay oo waa la iska ka haystaa oo waan shaqaysan kari lahayna ma jirto. Xor baana loo yahay, shaqaabuur fara badan baa leeyahay. Xafiisyada dowladdana shaqaalo dhalinyar fara badan baa la shaqaysa oo saxafiyiin oo documentary films u samaysa. Hadda ka hor SRTV keliya ku koobnaan jirtay, laakiin waxaan nidhi dhalinyartaa bannaanka joogtana fursadaha la siiyo. Dhalinyar fara badan baa isticmaasha oo ka faa'iidaysta xafiisyada. Marka fursadahaas oo kalena insha Allah waan sii ballaarin doonaa in waxyaabaha documentary-ga iyo waxyaabaha la leeyahay aan warbaahinta public media-ga la isticmaalin, laakiin kuwan private-ka in la isticmaalo ayay ka wanaagsan tahay, waa access-ka u leeyihiin. Marka kuwan haysanin sharcigana dee haddii laydinla xisaabtamo ha u arkina inaad bilaa shati nina ma ganacsan karo. Maanta meherad intaad iska furato hadaad tiraa shati ganacsina uma baahin, dakhlina ma bixinayo, waxay igu waajibayna ma jira, albaabkaygana uu furnaanaya, ganacsigaygana waan iska wadanaya, ma jirto meelay dowladda ka jirto. Marka shaqo walba la qabanayo sharci bay leedahay, sharcigeeda inaad soo martaan waa loo baahan yahay. Cid weriyanimo u diiwaangashan oo deegaanka joogto oo maanta la dhihi karo weriyanimada iyo u diiwaangashan iyo ururka weriyaasha dalka iyo adduunka ka diiwaangashanna maanta ma jiraan. Inta badan deegaanka dadka ka howlgalana federaalka ilaa laba mise saddex baa ka haysta sharciga: MYM, Tusmo TV iyo waxaan u malaynayaa mid kalea jirta. Saddex baa jira, inta kale oo dhan kama haystaan oo kama haystaan sharciga ganacsiga ee ku shaqaysanayaan ee saxaafiyiinta ah. Qayb deegaanka awood u leh oo shatiga bixiya, qaybna heer federaal baa awood u leh oo shatiga bixiya. Marka wixii multimedia, social media isticmaalay, broadcastiga heer federaal baa bixinaya, wixii multimedia annagaa bixina xafiis ahaan. Marka inta xafiiska ka haysatana way diiwaangashan yihiin, inta heer dal ka haysatana waa laba mise saddex weeyaan. Wax broadcastinga saddex weeyaan, waa Shakaal, MYM iyo Tusmo. Tusmo oo ah receiverada kuwan iibiyaan, laakiin media ku dhex jira. Intaa keliya jirta. Dhalinyarta badankooda deegaanka kuwa ka halgala xitaa xafiiska warfaafinta sharciga ma haystaan. Cid lagu cayrsado lagu eriyadana ma jirto. Waxaa la leeyahay ha yimaadaan xafiiskana iska diiwaangeliyaan hana shaqaystaan. Laakiin waxaa lagula xisaabtamay markaad xadkii lagu siiyey iyo xuquuqdii aad lahayd iyo shuruucdii u taallay ee saxaafadda lagu maamulay aad ka baxdo unba isla xisaabtanku imanaya. Intaa ka horeysa in laydinla shaqeeyo, laydin garab istaago, laydin dhiirigeliyo, laydinla shaqeeyo diyaar baa loo yahay. Kulan sidan ka gaaban oo inta saxaafadda khaasa, inta suugaan, fanka iyo suugaanta oo khaasa ilahay yidhahdo waan yeelan doonaa. Kuwa saxaafadda khaaskaan la yeelan doona hadda waxaa idiin sheegi doona wasiir ku-xigeenka maxaa xilligaan ka dhigan doona. Sidoo kale shirweyne guuda waxaa jira heer dala kale, mudane Cabdiraxmaan baa taas noo faahfaahin doona. Koota la isa siiyo deegaankaa jira, kuwaana waxaa ka qayb gali doona intiina meesha fadhida inta la xusho un haddii ilahay yidhahdo. Markaan waxaan idiin rajeynayaa wada shaqeyn fiican. Wixii taliya tusaale ah si khaasa iyo si guud iyo madraganba waa lanoogu soo jeedin karaa. Wixii saxaafadda ka xun waa wax naga wada xun. Saxaafaddu waa lafdhabarta xukuumadda, jiritaanka dowladnimada iyo aayana mustaqbalka weeyaan, lagamana maarmiyo, dowlad ka maarmi kartana ma jirto. Sidan si ka wanaagsan insha Allah waan idinla shaqeyn doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo.
Subax wanaagsan. Waayahay, wuu mahadsan yahay mudane Maxamed Aadan iyo mudane Cabdi Cumarba, dhammaan bahwadaagta saxaafadda iyo fanka iyo suugaanta. Farshaxankii waxaan halkan ku arkayay fanka keliya. Waxaan u malay farshaxan fara badan halkan ma joogo, fanka iyo suugaantii baa joogta. Gadla Arts wii joogaa. Marka waxaan dhihi karnaa waa fankii iyo suugaantii iyo bahda saxaafadda. Marka dhammaan waan idin salaamayaa. Salaad kadib Waan ku faraxsanahay inaan kulankan aan maanta idinkala soo qayb galno, oo runtii markaad eegto wacyiga lagu jiro, deegaan ahaan aan ku jirno, wax wadaag muhiim u ah waxa la curinayo ama afkaarta bulshada dhexdeeda laga curinayo iyo tabinta cidda tabinaysa, labadaba waa laba gacmood oo wax isu dhiibaya weeyaan. Oo ciddii fikirka curinaysay inta badan fikirkaasina uu ka turjumayo dareen bulsho intiisa badan, iyo fikirka la curiyey ee dareenka bulshada ka turjumaya ciddii tabinaysay. Marka laba gacmood oo muhiim u ah markay tahay waaqica bulshada ay mar walba ku sugan tahay madasha maanta meesha isugu yimid. Saad la socotaan, bulsho kasta iyo xadaarad kasta oo jirta, waxyaalaha laga dheehdo ama laga daawado sida u fikirayso waa cidda fanka ama suugaanta gacanta ku haysa oo fikirka inta fara badan ee bulshada ay u wakiilata inay dareenkeeda in shaksiga laga bilaabo ilaa iyo bulshadii wadarka bulshada loo eego, isku dayda inay cabirto fikirka bulshada dhexdeeda ka guuxaya, dareemada bulshada dhexdeeda ka jira, wax waaqica waafaqsan iyo malaawaal badanoo ka mida. Waa taqaanaa heesaha iyo fanka iyo waxaa laga yaabaa waxyaalaha laga heesaya ama laga qabiyaya ama fanka laga culinaya badanoo ka mid inaynan xaqaa'iq waafaqsanayn, laakiinse wax representation la yidhaahday sameeyaan oo ah in ay wixii u ekeysiiyaan. In badan oo ka midana waxyaalaha sidaas oo kale, fikrada noocaas oo kale ah ee la curiyo ee ama fanaan qaado, abwaan curiyo, fanaani iyo ma taqaannaa dad kaloo hawadaadii la wadaagtay suugaanta ay habeeyaan, marka ugu dambeysa wuxuu ku dambeeyaa in la tabiyo oo mediaga uu soo galo, maxaa ku dhahay, warbaahinta soo galo. Bulsho kasta marka saa u fikirayso, dareenkeedu siduu yahay, akhlaaqiyaadkeedu siduu yahay, hankeedu iyo hamigeedu wuxuu yahay, muraadaas laga dheehan karaa. Sidaa daraaddeed bay muhiim u tahay in bulsho ahaan madal noocan oo kalea intii la qabsado la yidhaahdo: waxaynu bulshada ka tabinaa, maxaynu bulshada dareenkeeda ka turjumnaa? Dadka bulshada dareenkeeda turjumaya waa bahda fanka iyo suugaanta weeyaan inta badan. Dadka tabinayana waa bahda saxaafadda. Waxa laga turjumayo iyo waxa la tabinayaba labadaba haddaynan waaqica waafaqsanayn, bulshadaasi way falhalowsan tahay, danteedii bay ka falhalowsan tahay, xaqiiqdii iyo waaqicii jiray bay ka falhalowsan tahay. Haddii ay wax dhab ah ka turjumahayaan, dareenkay doonayaan ha ahaadaan, bulshadaasi waxaa la dhihi karaa dareenkii shaksi shaksi iyo koox kooxa iyo meelo gaara lagu dareensanaa oo caam laga dhigay ama wadar laga dhigay yaa si farshaxan iyo farsamo ah bulshada loogu soo bandhigaya. Ummadaha qaarkood xilliyada adag markay ku jiraan, halgamada ay galaan, waxyaalaha ay aaladaha ay ku galaan ama tabcooyinka ay halganka ku galaan, fankaa ka mid ah. Xilli waxaa jirtay aan barnaamij laga sii dayn jiray kanaalkan Aljaziira la yidhaahdo oo wartabiyahan Aljaziira la yidhaahdo oo muddo socon jiray. Weli afka carabiga ku bixi jiray, dadka hore inayna wada garanayn baa laga yaabaa, Ingiriiska waagi dambe waa loo turjumay. Waxaa la dhihi jiray Music for Resistance, yacni qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha inta badan ee dadka xilliyadii gumaysiyadu ay dadka qaybqaybinayeen dalal fara badan ku kala firdhay, dadka Tuarega la yidhaahdo ee waqooyiga Afrika ku dhaqan. Tawaarikhda dalal badan bay ku jiraan, Maali iyo Mauritania iyo Morocco iyo maxaa ku dhahay Algeria, dalalkaasay ku firsay. Waa dad Soomaalida u yar dhaqaneed, u midab eeg, xataa nolosha xaggeeda Soomaalida u yar dhaqaneed oo xoola dhaqataa oo weliba geela dhaqdo. Dadkaasi marka wacyigii casriga ahaa way iska dhex waayeen dowladihii la sameeyey iyo nidaamyadii ma taqaannaa ee xayndaabyadii la kala qoqobay ee dowladaha laga dhigay. Halgamo badan bay la galeen dowladihii marka ay inta badan ay ka tirsanaayeen, ay hoos imanayeen. Waad ogtihiin dalka Maali in badan bay dhibaato badan bay isku qabeen oo jabhado Maarada dadka ah kasoo jeeda dalka, maxaan ku dhahay, Niger, dalka Libiya, meelo badan bay ka dagaalameen. Markii ugu dambeeyey dagaaladoodii waxoodii natiijadeed hadhow way ku gaari waayeen. Waxay sida Soomaalida oo kale dad waxa poetryga la yidhahda ama suugaanta la yidhahda caan ku ah weeyaan. Waxay lahaan jireen marka jabhadihii dagaalamaya, jabhad fan isku abaabushay unayada xabad ridi oo keliya dareenka bulshada ee iyagu ay kasoo jeedaan fan ku tegisa. Muusigoodii baa marka waxaa loo bedelay waxa la yidhahda music for resistance, yani fankii wax iska caabinta. Caan bay noqdeen jabhadahoodii. Anigu ma wada xusuusta magacyadoodii, laakiinse barnaamijka laga sameeyey dadkii fanka ku jiray ee fanaaniinta u ahaa ee abwaanada u ahaa ee wax curinayay kama ayna liidanin dadkii inta badan duurka ku jiray ee ayaga siday halgankoodii dee xabadda u ridahayeen, dhiigga u daadinayeen, nafta u hurahayay, kama ayna liidanin. Weliba markii bulshada caalamka markii la eega iyo media coverage-ka heleen, maadaama ay si silmi ah oo yani dareen soo gudbin uunaan cidna dhibaataynaynin ay ku cabirhayeen dantoodii iyo gartoodii iyo taariikhdoodii iyo waxay dareensanayeen ay fan ku sheegayeen, peaceful struggle uu ahaa ama yani halgan silmi ah oo ama nabad ku salaysan uu ahaa. Kaasaa in badan wuxuu ka helay bulshada caalamka buubuuris fara badan ka helay. Waxay u goysay hadda ma garanayo, laakiinse popular baa xilliga aad loo gelin jiray barnaamijkaas ay Aljazeera sii dayn jirtaa ku arki jiray. Marka fanku wuxuu ka mid yahay bulsho walba oo jirta dareemadeeda asaasiga waxyaalahay kusoo teliso ee ay waaqica markaa jirta, jiilka jooga iyo jiilka dhiman doona iyo jiilkii hore ee tegay, saddexdaa jiil isku xidhahay. Saxaafadduna waxa weeyaan tebinta markaa taagan iyo taariikhda bitoobaysa ee la dhigahayo. Inta badani haddaad u fiirstaan, waxa taariikhda referensiga loogu noqdo oo keliya maaha bugaag markaa qoran maaha. Qeyb weyn waxaa ka mid a saxaafaddu waxay qortay, waxay duubtay iyo waxay dhigtay sidaa ka mid. Sidaa daraaddeed bay waxaan qabaa inay kulankeenani ama madrageennani uu xoogga saarhayo labada qaybood, labada gacmood oo bahwadaag muhiima ka ah bulsho walba jahaynteeda, in maxaan ku dhahay ay lala fadhiisto, shaqooyinka ay hayaan lagu bogaadiyo, loo tuso inay shaqo bulshada muhiim u ah inay gacanta ku hayaan, mas-uuliyaddii shaqada la socotay ay hayaan lagu baraarujiyo. Cid kasta oo bulshada isu xilqaanta abaalkeeda iyo wanaaggeedana way leedahay. Shaqo bulsho markaad qabanayso ama shaqo umadeed markaad qabanayso, ama siyaasad ku gal ama horumar ku gal ama dan kale ku gal, wax naftaada dhaafsiisan weeyaan. Dana wadaneed baad ka shaqaynaysaa, warar baad ka shaqaynaysaa. Shaqo bulsho cid kastoo isu xilqaantay waa suurtagal inay dhibaato kala kulanto, sababtoo ah waa waxaadan dadka ka lahayn, laakiinse adoo aad isu xilqaantay weeyaan. Dadka kama lihid, kama jeclo gaar ah oo adigu aad gaar u leedaho waxay gaar dhigi karta ma jirto, waa lagula leeyahay. Haddana laakiinse adigu isxilqaanku, muwaadinimadu waa waajibaad shaksigaas xaggiisa kasoo dhalan kara. Marka arrintaasi sidan oo kale intii loola fadhiisto bahwadaagta iyo dadkii shaqooyinka gacanta ku hayeen lagu bawaadiyey shaqadii gacanta ku hayeen, loo sheegay inay shaqo muhiim bulshada u ay tahay, mas-uuliyadda ay leedahayna la dareensiiyo, dhibaatooyinka waktigan casriga mar kasta wax kasta oo jira waxyaala turturooyin gaar u ah ayaa jira. Marka dhibaatooyinka xilligan casriga la xidhiidha la xusuusiyo inay aada muhiim u tahay dareenkeedaan qabaa. Marka curin ku saabsan dareen iyo dad bulsho oo ku qotonta waaqic ama xaqiiqada ku waaqica ku qotonta bulshada in lala wadaago danteedaa ku jirta. Waxaa kaloo iyadana jirta deegaankeenna iyo dalkeennaba waxyaalo fara badan oo dalfinaya, codod fara badan oo waxaa jirta dalfinaya dantii dhabta ahayd ee dalkan iyo dadkiisu ay lahaayeen, deegaankan iyo dadkiisu ay lahaayeen. Maanta waxa ugu badan aynu baahi u qabnay waxaa weeyaan amniga kowka ah. Tebinteenna iyo curinteenna waa inay amniga ay ahmiyad siiso. Cornel Aadan markii dhaweyta uu tilmaamaya wuxuu yidhi bahda fanki fanaaniintu askar bay u badan yihiin.
Sax weeyaan, askarta ninka qoriga akayga ee qasnada 30-ka ku jirta qaatay ee riday iyo ninka intuu halkaas soo fadhiisto, Abwaan Muxidiin heestiisii baraan kamay liidan waad arkaysa, cadowgii lagu riday in badan way dhaawacday, in badanoo ka midana waxaa laga yaabaa inay maanta. Waxaan qabaa dalka waxyaalaha lagu difaacahayo dhiigga wiilasheennaa ka mida, fikirka iyo fanka fanaaniinteennaa ka mida, tebinta iyo baahinta suxufiyiinteennaa ka mida. Haddii bulshadu ay intaa isla fahamto, la yidhahdo cid walba shaqada ay hayso qayb wadaniyada oo dan shacaba oo dan umadeed uu ka shaqaynaya la isla fahmo, waa la isku wada xurmayn lahaa. Xasaasiyadaha yaryarka ee marmarka qaarkood lagu mashquulayana kor baa looga foofi lahaa. Marka waxaan qabaa arrinta la xidhiidha fanka in xagga ilbaxnimada laga eego, xagga nabadgelyada laga eego, xagga horumarka laga eego, sababtoo ah mar kasta oo fanka deegaanka, gaar ahaan fanka publica ah, fanku qayb waa private oo ninka intuu halkan soo istaago gabadhu jecel yahay tilmaamo oo wanaaggeedii iyo dareenka gudihiisa ku jira ka sheekeeya, wax isaga khaas u ah buu inta badan ka hadlaya, inkasta in badan oo la dareen wadaag fara badan oo kale ay jirayaan. Heesaha sida ay caanka ku yihiin jacaylkii ahaa ka sheekeeya tu, laakiinse waxaa jirta waxa aan ka sheekeynin oo shucuur ummadeed ka turjunta. Taa shucuurta ummadeed ka turjunta in lagu wajaho dhanka nabadda, in lagu wajaho dhanka midnimada, in lagu wajaho dhanka wax wada qabsiga iyo wadajirka ummadeed ee deegaankan iyo dalkan, sababtoo ah codadku waa garab socdo wax kala qaybinayo, xayndaabyo hoose oo raqiisa dadka kala gelgelinaya mar walba garab socdo. Tu raqiisa oo waxaa jirta Soomaalida gaar u ah oo qabyaalad la yidhaahdo, dad dana kooban leh, caadifada raqiisa gadaya oo ayaguna garab socdaa jiro oo fariimaha fariimo khaldan ku garab wada. Si looga gaashaanto fariimahaasi in fanka lagaga hortago, fariimahaasi in saxaafadda lagaga hortago. Saxaafaddana ma aha uun digital age, ruux kastoo intuu meesha soo fadhiisto social media platformska ku qori kara oo fariimo ku qori kara, codad iyo mataqaana muuqaalo ku tabin kara, saxaafad maaha. Saxaafad shuruucdii saxaafadeed ee jirtay cid ogolaatay oo u hoggaansantay, mas'uuliyaddii ay lahayd intay qaadatay, wax dan shaksi ka sarreeya ku qabanaysa oo saxaafad loo aqoonsan karaa. Haddii ruuxa suxufigii uusan mas'uuliyadda tabtii uu sheegayay Maxamed Aadan sheegay oo kale uu keli uu dareensan yahay asaga, anuu suxufi baan ahay, xasaanad suxufi oo noocaas iyo noocaas iyo xuquuq suxufi oo noocaas iyo noocaas aan leeyahay, waajibaadkii saaraana uusan dareensanayn, arrintaasi dhalanteed bay marka dambe ku dambeynaysaa. Ruuxu marka koowaad ha qaata mas'uuliyadda shaksi ee saaran, ee ka saaran xirfadda uu bartay, inaan ummadda dhibaato ayna u keenin. Ha qaato shaksi muwaadina oo xirfaddaa leh oo saameyn shaksi oo ummadeed yeelan kara ama shacab yeelan kara inuu yahay, dhibaatooyinka ay saameyntiisaasi keeni karta mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Intaa markuu qaato, wax kale soo hara sharciguna wuu xasaanadiisa wuu ilaalinayaa, shacabkuna wuu ku xurmaynayaa, dowladduna way ku xurmaynaysaa. Deegaankeena waayadaba waxaa kusoo kordhay, maadaama aynan dad u bislaaday aynan ahayn saxaafadda xorta ah, maadaama oo dadkeena in badan oo ka mida aan loo bislaanin dowladnimada laftirkeeda aan loo bislaanin, oo xadgudubkii xaddaafka ahaa ee dadka loo geysan jiray iyo durdurinta seetada dadka loogu duubay wax u dhexeeya lagu hakan la'yahay, oo in dadkii madax laga kawiyo oo la garaaco oo la dhibaateeyo oo ay cabsadaan mooyaane, dadku iyagoo miyir qaba inay shaqaystaan oo dantooda qabsadaan, inay arrintaas ay in badan oo ka dad badan oo ka midi ay ku adkaanayso oo waxyaalo fara badan oo dhibaatooyin keenaya ay tahay. Marka waxaan anigu idiin soo jeedin lahaa marka koowaad saxaafadda shuruuc deegaan iyo kuwo dal iyo kuwo caalami oo ruuxa suxufigu cidduu yahay iyo shuruucdii u hoggaansamayo iyo shardiyaadka looga baahan yahay inuu suxufinimo loo aqoonsado dhigaysaa jirta, si fiican in loo dheegto oo loogu kuurgalay u baahan tahay. Dhalinyartaad ku hamiyeysa inay saxufiyiin noqdaan, Waxaan jeclaan lahaa inay marka koowaad u diyaargaroobaan mas-uuliyadda suxufinimada la socda, inay si fiican u fahmaan. Deegaankeenu wuu u baahan yahay suxufiyiin taya leh oo tebin toosan oo ummadda wax u taraysa sameeya, qayrkood heer deegaan iyo heer dal iyo caalamina kasoo dhex baxa oo magac u samaysa. Deegaamada waxaad arkaysaa marmarka qaarkood ruux shaksi naftiisa intuu ku dadaalay macno yeeshay oo magac sameeyey ayaad marka dambe arkaysaa dal iyo deegaan kii oo ruuxaasi uu wax kusoo kordhiyo, lagu soo biirinayo, laleeyahay weriyaha caanka ah, qoraaga caanka ah, fanaanka caanka ah, abwaanka caanka ah yaa mandiqada ama deegaanka ama aagga kasoo jeeda. Hanti qaran buu marka dambe isu bedelayaa. Waad ogtihiin abwaanada qaarkood Soomaali geygay joogto, meelay joogto oo dhan aanaysi Soomaaliyeed ba hadda lagu aanaystaa. Iska dhaaf in locality yar la yidhahdo dowlad deegaanku kasoo jeedaa ama Soomaaliyu kasoo jeedaa ama waqooyi kood mataqaanaa bari Kenya kasoo jeedaa, meelaha dhulka Soomaaliya Jabuuti kasoo jeeda in iska daaya. Hayb Soomaaliyeed abwaanad iyo fanaaniin iyo maxaan ku dhahay iyo suxufiyiin lagu aanaystaa jira. Qaar waxaa jirta Afrika lagu aanaysta, qaar waxaa jirta heer caalam, xaragadarbiya caalamka ah, dad xurmo iyo sharafba ka kasbaday ah, ciddii ay kasoo jeedaan ee magac soo jeedinayso. Dadka caanka ah ee markaad daba fiirsataan meelaha wax lagu qoro, ethnic profilada lagu sameeyo, Soomaalida dadka la yidhahda yaa caana ka mid ah yaa lasoo qori. Waxaa arki dad Soomaali oo caan ah ama fan ku caan baxay ama ku caan baxay maxaa ku dhahay waxyaalo kale fara badan iyo taariikh kale ku caan baxay oo marka horeba foolhoraadka lasoo dhigay. Sidaa daraaddeed dhalinyarta ku hamiyeysa inay saxafiyiin noqdaan, fursaddaasina way jirtaa. Turturooyinkana inaad ka ilduufto oo waxa waaqica intaad ku dhacdo aad ku cimri degdegtana waa suurtagal. Arrintaa cimri degdega ee marmarka qaarkood deegaankii iyo dowladdiisana wejigabaxa ku noqonaysa, si dad aan horumarkii dadka u ogoleyn ahaan sawirkeedi mataqaanaa laga dul sawirayaa. Ciddii markaa hankaa rabteen hankeeda soo koobaya in laga taxadara ila quman. Arrinta la xidhiidha bahwadaagta fankiyo suugaankana, in badan oo ka mid ihi laba daraf oo marmarka qaarkood markaad u fiirsato balansigu ka lumahayo iyo fankeeda iyo suugaanteeda inta badan yaa ka dhex muuqata. Ammaan xad dhaaf, ammaan xad dhaafa oo runta waafaqsanayn waa 90% korna waan u soconaada aynu u wada joogi jirtay, iyo inkiraad xad dhaafa oo wax kasta oo lasoo qabtay inkiraysa. Waxaa u dhexeeya oo balansi ah oo miisaaman ama dheelitiran uu fankeeda iyo suugaanteedu u baahan yahay. Fankeeda iyo suugaanteedu wuxuu u baahan yahay inuu waaqica jira si xaqaa'iqa waafaqsan oo baraxla uu tilmaami karo, kii oo cid siyaasad kursiga markaa ku fadhida ku raaligelinayna inuu waxa suurtagal ahay oo hafriya bulshadii ku ah sheego, ama cid xil u dudsan oo bannaankaa joogta durbaan la garaaceeda uusan inkirin ummadda wixii loo qabto. Waxaan u baahannahay inaan raadsanno meesha ay ku kala rogmadaan runta iyo beentu, meeshay ku kala rogmadaan ee udub dhexaadka u dhaxaysa ee ugu miisaama ee wixii bidix ka ah aan dhihi karno been weeyaan, wixii bidix ka ah waa run aan dhihi karno. Udub dhexaadkaasi in la raadiyo wuu u baahan yahay. Fankeenna iyo suugaanteenna iyo curinteenna iyo hal abuurkeennaba inuu arrintaa ku qabto waa fiican. Deegaankan in badan oo kamid a dhaliil bay kusoo noqotaa, ay ku noqotaa dadka fanka iyo suugaanka jooga. Kolley fikir cabiritaanka markii la eego, cidda assignmentiga marka intii la siiyo la yihahdo waxaa u eg sawir, wixii inuu sawiri karo fan iyo suugaan u bedeli karo waa karti hal abuur weeyaan, laguma colaadin kara ruux. Assignmentiga cidda siisay ee u dirtay ku tirahda waxaa soo cabir, wax beena soo cabir, ee dembiga iskale inteeda badan. Laakiinse wixii hadhow dheeha ka dhacaya wuu lii baxaya oo ruuxu maanta kii oo lahaa xukuumaddii taa ka horreysay ama nidaamkii taa ka horreysay janna ummaddii geliye, laakiin ummadda ay cadaaban tahay, hadhow hadduu xataa jannadii dhab loo gaaro jannadii ma sheegi karo, sababtoo ah shalay buu been hormarsan. Marka arrintaasi si yar miisaaman in loo yidhaahdo oo kaftanka laga bilaabo, kaftanku baydo waa qayb fanka ka mida. Waxaa kusoo caanamaalo inta fara badan arrin kaftan uu ku salaysanay fankiisa dhan uu ku salaysan yahay, farxaan buu ku salaysan yahay.
Kaftanku waa fan, gabaygu waa fan. Magaciisa inuu sidaa dhab yahay warma hayee. Abwaan Foodcir magaciisa caadiga muxuu ahaa? Awiye Maxamed Axmed Cabdi miya? Abwaan Maxamed Axmed Cabdi halkan tixyaro meesha ka tirinaya baan in yar ka yar laacay. Waan isleeyahay ala takeygu waxaan malay waan u marmarsiyoonaya fanka inaan ku biiri lahaa, waan malay meel kale ka maray. Wuxuu yidhi waxyaalaha ay qabtaan fanaaniinta iyo dadkan hal abuurka, bahda hal abuurka iyo waxoogaa soo tibahay. Wuxuu yidhi bulshada wixii danteeda ah dareensiinteeda weeyaan. Aw waxaan qabanna annagu shaqadaana qabanno bulshada wixii danteeda ah dareensiinteeda weeyaan. Runta markii la eego, haddii cid shaqadaa qabata oo ka soo baxda la helo, shaqo badan oo dowladda u taalla oo ah gaditaanka dowladdaasi ama xisbiga talada hayo wuxuu u taagan yahay keliya shacabka la wadaagteenkiisa. Haddii wixii danta shacabka ahaa la dareensiiyo, shaqo badan oo nidaamkii dowliga ah oo institutiona u aasaasnaya baa qabsoomaysa. Marka waa sheegasho aada u ballaaran. Looma baahnaan doono wasiir Maxamed Aadan oo kale, looma baahnaan lahay haddii intaa shaqadaas ku qabsoomayso. Maxamed Aadanka kale halkaa fadhiya isna shaqo ma hayeen. Aan dhinac kale u qaadna, waxa weeyaan waa run, fanku inteeda badan Soomaalidu maadaama oral society tahay, maadaama bulsho inteeda badani xagga curiska uu u dhib yar yahay. Yani qarniyo ka hor, qarni ka hor, dadka reer Yurub ee xilliga sahmiyayaasha ahaa ee Yurub markay gumaysiga maagmaagalay bulshada soo dhexgalay ee intuu dhex maray wax ka qoray, waxyaalaha ay ka tacajabeen ee ka yaabeen waxay ka mid ummad dhan oo wada aftahana oo wada gabyaa ayaan u tagnay. Marka The Nation of Bastard wax la yidhaahdo qoray oo ah bulshadii ama qarankii wada gabayaaga ahaa, qarankii wada gabayaaga ahaa. Marka Soomaalida waxay kutusaysaa in intiisa fara badan ee dad xagga fanka iyo curinta, gaar ahaan xagga gabayada iyo waxyaalaha la xiriira, inay dad hibo Ilaahay u siiya ay yihiin. Arrintaasna waxay naga caawinaysaa talentiga noocaas oo kalea oo social acceptance ballaaran haysta. Dunida heesaha iyo fanka iyo isku meeqaam kama taagna. Dalal waxaa jira dadkooda ay wax qoraan oo buugtooda wax ku qoraan oo communicationkooda ugu muhiimsan uu written yahay. Qaar waxaa jira filmaanta iyo riwaayadaha iyo waxaa ku jira oo fanka ugu muhiimsan uu filimka iyo waxa ku gudba. Qaar waxaa jira yani waxa ugu muhiimsan oo dad uu qoro gabayadaa ku qoro, gabaya laakiinse qoran, gabay ruux banaanka lasoo istaaga tiriya ayaan badnayn, masixiyada la jeediyey gabay laakiinse qoran yihiin. Innaga maadaama ay bulsho iska oral society ay tahay, doorka fanka uu leeyahay waxaan arkaa inuu door aada muhiim u yahay. Doorkaa muhiimkaana si taban in looga faa'iidaysto oo bulshada iyo danteeda tabtaa uu Maxamed Aaden u yidhi, Maxamed Cabdi u yidhi, abwaanka Abwaan Fodciro u yidhi, waa dareensiinta danaheeda, danta dadkeeda, danteeda in la dareensiiya in shaqa laga dhigto, tebinteedana inay dhalinyarta yararka ah ee waayahan dambe social media fursad uu keenay. Waa waxii hore, waa hore wax xirfad gaar ahaan jiray in magic laga dhigi jiro, wariyanimadii wax kale ahaanayeen. Markaasuu Cabdiraxmaan Buuxmaan dhalinyaro yaryaroo waktigii loo baahnaa ee maturity-gii loo baahnaaba inay geliyeen ayna weli dhanba saameyn baa waxaad arkaysaa sida tebinta xaggeeda. Tebintu in badan oo kamid ah aaladda ay la socotaa la isticmaalaya, platformka la socotaa, in badan oo kamid ah talentiga shaksiga ay la socotaa, laakiinse cilmi la barto oo waqti in la geliyo u baahan iyo tajribada weeyaan. Marka dhalinyartana waxaan kula dardaarmi lahaa saxaafadda iyo fanku labadaasoo laysku gubtay dan weyn bay nagala jirta. Ka xisbi Barwaaqo ahaana, bulsho markii barwaaqo la gaarsiinayo, barwaaqadaasi dhinacay inaga jirto, hayaanka iyo geediga loo socdo si fiican in loogu sharxay u baahan tahay. Xisbigan Barwaaqo waxyaalaha uu kaga duwan yahay xisbiyadii hore ee soo jiray waxaa ka mid ah, tusaalahaan xisbigii Gaandhiif oo kale, aragtida uu markaa aaminsanaa wuxuu ku tilmaami jiray wadiiqe ama masmar buu ku tilmaami jiray, yaabitoobi masmar wax la yidhaahdo ama revolutionary thought of line wax la yidhahdo ku tilmaami jiray. Xisbiga Barwaaqo masmarku maadaama uu wax cidhiidhyan oo dhuuban yahay, Cagta in lala waayo oo gees looga dhacay u badan tahay. Xisbiga Barwaaqo wuxuu ku tilmaamay waddada aan danteenna u marayno, danteenna ama higsigeena meesha ku soconno waa inaan barwaaqo dhammaystiran gaadhno. Barwaaqo dhammaystiran in la gaarina waddada loo qaadayo waa waddo highway oo kale weeyaan. Waxa weeyaan higsigeennu waa barwaaqo, waddada aan u qaadaynana wada jir weeyaan, waddo wada jir ah oo inaan loo kala harin ah yaa loo qaadaya. Fariintaa ah in barwaaqo loo socdo, yoolku barwaaqo yahay, waddada la qaadahayana midnimo iyo wadajir inay tahay, xisbiga fariintiisa taa ah. Bahda fanka iyo suugaanku iyo bahda saxaafaddu inay nagala shaqeeyaan. Danteennu waxa weeyaan barwaaqo waarta oo loo dhan yahay oon loo kala harin. Bulsho ku kala hadha nolosha cuqdad bay isu qaadaa. Bulshada hadday nolosha u kala hadho, dabaqaday kala yeelataa, in ladan iyo in aan ladnayn, oo inta ladani u aragta danteedii iyo nolosheedii inay iyadu caqabad ku tahay, inta ladan oo inta kala cabsanaysa nimcada iyadoo ay gaar ku haysato. Inta badanna kacdoonadii adduunka ka dhacay ee revolutionadii ka dhacay ee ama nooca mataqaana hantigoosigaa ku yimid ama noocii hanti wadaagga ahaa waddamada ka waday, waxay ku salaysnaan dad nolosha ku kala kabgo'ay. Saas isayna lagu dhicin barwaaqo loo dhamaystiran yahay oo loo kala harin ee higsigeedu yahay. Fariinta aasaasiga ee xisbiga Barwaaqo fanka inay ka dhex muuqataan rabnaa. Fariinta aasaasiga xisbiga Barwaaqo saxaafaddu inay tegisaan rabnaa. Dhalinyartii nagala shaqayn lahayd, sababtoo ah dan wadareed weeyaan, dhalinyartii nagala shaqayn lahayd iyo abwaanadii nagala shaqayn lahayd way noo fadhiyaan. Fariinteeda intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ilaa shalay isku dubaridayay soo waday bahda fanka iyo farshaxanka iyo qaybaha kala duwan ee mihnada warbaahinta ee kasoo qayb gashay kulankan. Kulankani maanta wuxuu u furan yahay waa bahda warbaahinta iyo fanka iyo suugaanta ama fanka iyo farshaxanka ama fanka iyo farshaxanka uu furan yahay. Waa madal lagu aqoonsanayo, lagu dhiirigelinayo, kor loogu qaadayo fahankooda ama mihnada kala duwan ee hal abuur. Si guud waa bah hal abuur weeyaan bahda halkan ku sugani. Marka madal idinka idiin furan oo idinka laydinku aqoonsanayo oo idinka laydinku dhiirigelinayo oo aaraaxdiina iyo fikradiina in la dhegeysta ay dhaxgal tahay madal loogu talagalay weeye. Marka waa madal aad idinku maanta iska leedihiin haddaad tihiin bahda warbaahinta iyo bahda dhaqanka si guud. Madal hadda ka hor sidan oo kale loo soo diyaariyey oo muwadar ah oo bahda warbaahinta iyo bahda fanka iyo suugaanta ay ku kulmeen oo iyaga u furan oo lagu dhegeysanayo hadda ka hor meelaan dhicin. Marka waa fursad maanta aad ku haysataan in idinku ay idin furan tahay, hadalku idin furan yahay. Waana madal loogu talagalay dhammaanba qaybahan kala duwan ee kasoo qayb gashay madashan in ay ku jeediyaan aaraahdooda iyo afkaarta iyo maaragtay waxyaabaha iyaga ka dhex buuxaya maankooga. Si guudna madasha ujeedada laga leeyahay waxa weeye, saan horey carabka u dhuftay, waa aqoonsi horta. Waa aqoonsi la aqoonsan yahay ama madal lagu dhiirigelinayo qaybahan bahwadaagta ah ee warbaahinta qiimaha badan leh ee hadda wax walba sida cabsida leh u teginaya ee sharafta mudan, abwaanada, maaragtay bahda fanka, fanaaniinta, dadka ka dambeeya ee muusiga tuma oo haldhowdhow ah, dhammaan marka la isku wada daro waxa halkan maaragtay lagu soo jeediyo oo dhanba. Marka xirfadlayaashii kala duwanaa ee fanka qaybihiisu ka koobnaa. Fanku waxa weeyaan ama dhaqanku waa jiritaanka bulshada. Astaanta keliya ee bulsho cabir lagu cabiro waxa weeyaan waa dhaqan. Marka dhaqan wanaagsan, dhaqan iskaashi, dhaqan wadajir, dhaqan midnimo, intaba bulshadeenu way leedahay. Marka inna waxaan nahay daadiyayaal, daadiyaasha bad ee bulshada maaragtay iyo dhalinyaradaba in aan wax fiican ku daadihino oon madallo kala duwan u qabanno, mashraxyada kala duwan, madadaalada iyo heesaha iyo maaragtay maansooyinka iyo gabayga.
Qaybaha kala duwan ee madadaalada ah in la xoojiyo oo maduhu inagu ay noo furnaadaan mar kasta, madal iyo madal murti iyo madadaalo ahaana inaan samaysano oo maarata hadda maanta waxay ka dhaxguhayeen inay tahay oo lidiin hirgeliyo madasha maarata muddada golaha dhaqanka deegaanka inaan yeelano lafteeda waa qayb loo baahan yahay. Marka tiyaatarkii, museumkii, qaybihii kala duwan ee akhriska dhiirigelinayay dadka fanku waxay u baahan yihiin meel ay wax ku akhristaan oo fanka waxa ay soo ay mar walba markay curinayaan meel ay bugaagta adduunka literaturada la qoro ay dib u eegaan oo ay kasoo maanguuriyaan waxa ay dareemayaan ee maskaxdooda ku jira oo akhris ay samaystaan laftooda waa muhiim in innaga qolofurka ku badan. Marka sugaanteenna in la weeleeyo oo la qoro oo gabyaaga loo bedelo ficil, maansooyinka loo bedelo riwaayado la jiro, waxaa laga curiyo bulshada iyo waxaa loo bedelaa adduunka si ficila oo waxaa laga sameeyaa filimaan baa laga sameeyaa maansooyinka, waxaa laga sameeyaa sheekooyinka gaaban baa laga sameeyaa. Saas si lamida gabayada waxaa loo bedelaa qoraal, intii la qoro la diiwaan geliyo kadibna ficil loo bedelo. Waxay iskugu jiraan markaa qaybihii kaabayaashii kala duwanaa ee bulshada ka kooban tahay. Macnihi waa jirka bini'aadamkii siduu iskugu xidhan yahay, qaybo kala duwan oo isku xidhan oo literaturada adduunka laga qoro, saas in maalin loo qoro oo loo weeliyo dokumentiya laga sameeyo. Xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska markaa uu diyaar u yahay in mar walba uu taageero qaybaha kala duwan ee hal abuurka, waxda miidiyaha si gaara inay dhaqanka u horumariyaan, la shaqeeyaan, xisaasadkooda ay soo bandhigaan waan ka codsanaynaa. Saas si lamida goobaha ataarta deegaanka uu leeyahay in miidiyuhu ay soo bandhigaan dhaqanka iyo maaragtay iyo dalxiiskaba doorka miidiyaha looga baahan yahay in doorka ugu muhiimsan ay ka qaataan qaybtan fanka iyo suugaanta waa doorka looga baahan yahay muxuu ahaa miidiyaha ugu muhiimsan. Saas lamida fanka iyo suugaantuna waxaa u baahan laftooda miidiyuhu, miidiyaha u baahan in miidiyuhu uu helo daawadayaal fara badan, soo jiidasho. Waxay u baahan yihiin in kooxaha fanka iyo suugaanta ay soo saaraan wax suuqa ay la yimaadeen oo ka gadmaya qolyaha maaragtay iyaguna kameeradaha iyo mikrofoonada wata ee wixiini inay iyaguna viewers ku helaan ama daawadayaal ay ku helaan, idinkuna aad ku noqotaan dad caan ah. Marka dad isku wada xidhan baa weeyaan dadka halkan jooga maanta, waana madal idinka idin furan. Hadalka intaas kusoo koobi, waxaana ku wareejinaya Maxamed Aadan, wasiirka xafiiska waraafinta deegaanka Soomaalida.